Cabdifataax, bismillahi raxmaan raxiim. Cabdifataax, runtii Soomaaliya 2002dii markii ugu horeysay Soomaaliya ee dood ka yeelatay nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya helayso. 2002dii ilaa 2004tiina sidoo kaleeto doodo kale ayaa jira oo siyaado ah. 2010kii ilaa 11kiina program noocaas oo dowladnimada iyo yani hanaanka xeerarka ay Soomaaliya isku maamuleyso ayaa ayadana Xamar lagu qabtay. 2012kii waxaa yimid Madaxweyne Xasan Sheekh oo markaas macallin isku jaamacadeed ahaa oo magaalada iska joogay. 13 sana laga joogaa maalintaas madaxweynaha yimid. 13kaas sano dowladnimadii Soomaaliya runta marka dhinac laga fiiriyo, waxyaalahii ugu waaweynaayo tiirarka u ahaa in markaas la xaqiijiyo tilaabo looma qaadin. Madaxweyne Xasan runtii waxyaalaha hadda uu ku andacoonayo 100% yani fursado waaweyn u heli karay inuu wax ugu qabto, laakiin waqtigiisii inta la joogay waxba uguma qaban. Arrintan marka hadda muranka keenay waxa weeyaane, wuxuu isku arkaa in uu joogo waqti uu kaga faa'iidaysan karo xaaladda maanta lagu jiro. Waqti si uu dalka usii joogana wuxuu samaystay yani nidaam uu asaga maaragtay uu ku cimri dheeraysan karo, oo ay ka mid tahay doorasho qof iyo coda. Soomaaliya way ka warqabtaa Soomaaliya xalkeeda. Sidoo kaleeto yani muranka siyaasadeed oo asagana sii ballaartay oo aan wax dana la siinayn ragga maaragtay siyaasiyiinta ama maamul goboleedyada. Waxyaalahaas oo dhan markaa fiiriso, dee waxay khatar bay waxay ku keenaysaa yani ama ay caqabad ku noqonaysaa yani ummaddan meeshay u socotay iyo halkii loo iyo rajadii dalka ay qabtay. Maanta Soomaaliya waxay ka raja dhigtay wax la yidhaha dowladnimo. Runta marka laga hadlayo, qof walba oo Soomaaliya markaa weydiiso wuxuu ku leeyahay 13 sana la joogaa, kasoo bilaabo 2012kii ilaa 25kii wax nidaama oo dowladnimoa oo yani macno u sameynaya dadka lama sameyn. Waxay sheegaan dadku guruubyaa isba bedelo. Marka guruubyada ayagoo sidaas xaalkoodu yahay ayaa hadda waxaa muuqanayso in ninka odaga uu tii hadda uu ka tilaabsaday, yani kaalin uu dadka ugu heelinayo ama shacabka ugu gargaarayana muu sameynin, oo dadka caasimadda Soomaaliya degan way og yihiin Xamar waxa ay ka socdo ama dowladda ay ka sameynayso. Marka nimanka marka mucaaradka, ragga mucaaradka hadda waxaa laisku haya waxa weeyaane Soomaaliya wadda heshiis ku ahayd, halkaasaa lagu soo caanamaali muddana laga soo shaqeynayo. Marka shaqadaasi inaanan la hareer marin oo tii la isticmaalo si loogu badbaado in faraaq dastuuri u dhaco, sidoo kalena yani ummadda ay kala tagto. Laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu ku dadaalayaa cadiho ama ku cunay ama ku ciiday. Maanta wuxuu door bidayaa maanta in madaxweyne Xasan wax walba uu awood ku marsado. Awooddana Soomaaliya waa la ogyahay oo taariikhda yani qof awood wax ku qaban kara ma jiro. Dadkan dad wada hubaysan waaye, dad wada soo jeedo waaye, waqti oo xoog la isticmaalo laga soo tegay. Markaa hadalladiisa dib u raacday laftirkiisa oo aad sii fiiriso, wuxuu madaxweyne Farmaajo ku dhaliili jiray wuxuu asaga hadda sameynayo. Marka muhiimadda waxay tahay ama waxa arrinta keliya la samayn kara waxa waaye in uu wax walbeeto ogolaado in laga wada hadlo. Mucaaradka waxay taagan yihiin marka aan wada hadalno, wax la isla ogol yahan aan sameyno. Odayga laakiin wuxuu taagan yahay ma jirtay, aniga waxaan rabaa dastuurkana waxaanan ka samaystay, doorashada noocaanan qabanaya, dalkiina suu yahay waa ogtahay. Doorashada uu hadda ka hadlayana yani sababa waxaa jira oo sax ka dhigi karo ama siyaasadda siduu ku hagaayo, arrintiina lama hayo. Marka waxaan isleeyahay shimbiriyo heesa waaye, wax badan oo kasoo bixi doona male. Wuxuu siyaadinayaa keliya in yani ummadda ay sii kala tagto haddii sidan lagu istaago.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyadan madasha mucaaradka ee samata bixinta, dabcan isagu keligii ayuu qaabilayaa, iyaguna dabcan waa dhowr iyo 20 ayay ka kooban yihiin, inkastoo xubno iska soo dhaxuleen oo u badan madaxweynihii hore ee wadanka Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaareyaal hore iyo rag kale hogaamiyayaal siyaasiyiin ah ay ka qayb galayeen kulamada. Marka ma waxay ka dhigan tahay intooda marka la isku daray madaxweynaha inuu ka saxan yahay?
Dabcan dee mucaaradka waayadan dambe dhaliil badana loo jeedinayo runtii, ayaga laftirkooda ma ogtahay qaado qabow ma ahan. Maxaa yeelay horta nidaamkan isbahaysiga oo markii mudaxileedka sii dhammaanayo dowladda lagu kilkilo ee hadda ma bilaaban. Xilligii Shariifay bilaabatay, xilligii Xasan Sheekh u joogana xooggeeda ayadana way jirtay, xilligii Farmaajo markuu joogana way jirtay. Marka waxay iska noqotay dhaqan iska noqotay. Oo Soomaalida waxay tiraa wixii markii ay kugu cusub yihiinna waxaa la dhahaa waa xaalad, laakiin wixii markii la joogtay dhaqanay noqotaa. Marka groupkan la yidhaha saamilada siyaasadda, yacni nin kastoo masraxa ka dega, ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo, banaanka markuu tago isbahaysiya samaystaan, kursiga qolada saarana la challenge gareeya. Halka mid ugu badbaadi kara waxay tahay marka haddii siyaasad hufan oo dadka iyo dalka u ran hadduu la yimaado hogaamiyahaas, wuu ka adkaan lahaa. Sababta keenta Xasan in lagu dhawo waxaa waaye asagaa isdabray. Sababtaa bulsho uma roona, dal uma roona, deegaan meel uu u roon yahay maanta la dhihi karo yani shaqo dowladnimo socoto oo active uu qabanaya ma jirto. Taasi waxay fursad u abuurtay in asagii guruubyo xoog badan ay ku abuurmaan si loo qabto. Mucaaradka markaa u imaado waa macno badan yihiin. Qaar waxaa daacad ka ah Inay maaragtay ay ku dagaalamaan oo ahdaafta ay rabaan ay meel mariyaan si ay doorashada u galaan ama nasiibkooda u tijaabiyaan. Qaarna waxay ku fikirayaan inay maalmahan la joogo systemka maanta joogo inay wax ku darsadaan si ay maaragtay qadadooda u helaan. Marka laba aragti ay haystaan marka ayaga laftiga mucaaradka. Marka waxay ku fiicneed in ayagu marka hore isshaandhayn isku sameeyaan.
Qodobkaas haddaan wax yar dul istaagno, dabcan waa tii laga filayey maalintii kulanka soo fashilmay ee Villa Soomaaliya iyo madasha in ay isla maalinta hadlaan oo habeenkii ay kulmeen oo ay horay warka soo saari waayeen. Marka ma waxay taasoo kale ka dhigan tahay in madasha lagu dhex jiro oo rag dabaraya ay ku jiraan?
Exactly. Dhowr waa dadka Soomaaliya wada ogyihiin.
Maxay marka kuwaasi interest gareen, maxaa danahoodu yahay?
Waa kuu sheegay, waxay ku dadaalayaan, waan ku celinayaayo, ayagaa laba qaybood ah.
Haye.
Qaybna waxaa ka go'an in isbeddel la sameeyo oo ayagu ay tartamaan, nasiibkooda tijaabiyaan.
Si fiican.
Marka waddo kasta oo suuragal ka dhigi karta siyaasadda abkada, waddo kasta oo suuragal ka dhigi karta inay ayagu ay tartamaan oo masraxa yimaadaan oo doorasho lagu kalsoon yahay la qabto ay ku dadaalayaan.
Waa ragga siyaasaddu dhab ka tahay.
Tiim kale oo saaxiibadooda jiro oo la socdo.
Haye.
Ayagu marka yani ma ku jiro hanka intaas la eg. Hankooda wuxuu ku egyahay in safiir la siiyo, xoogaa la siiyo, wax la adiga in maaragtay la macbileeyo. Marka waxay taas sahlanaatay in ayaga la soo dhex galo. Marka saan qiyaasayo waa waana midda hadda keentay in meel la isku raaci laayahay, sababtoo ah habeenkii ugu horreeyey oo markii madaxweynaha uu fariinta u soo diray dhaa wada hadlaynaa, yani waxay ahayd ugu yaraan dood 3 beri 4 beri socota in laga yeesho oo qodobada la horgeynayo laga doodo oo haddii uu wax ka qabo wixii la sameynaya laga doodo. Laakiin markii waa la fadhiistay, raggii hadda aan kuu sheegayo u badana waxay gacmaha u taageen in odayga lala hadlo. Maanta shan kulanaa jirto, hal qodob oo horumar laga sameyo ama laga doodo ama heshiis lagu yahay ma jirto.
Xitaa dagaalka Shabaab oo kale
Madaxtooyaa la taga, dagaalka Shabaabka waa iska taas waajib waaye, ka hadal male, kaas meel buu yaallaa, kaas cid kastoo Soomaaliya ayaa waajib ka saaran yahay. Laakiin waxaa ka horeyso dee Al-Shabaab inaad la dagaalantid oo dadka dhaqaalihiisa horumarisid oo amniga aad ka shaqaysid, waxay ku xiran tahay inaad bulshada isku haysid. Haddaadan sameynin xasilooni siyaasadeed, yani awood uma yeelan kartid inaad samayso, maxaan ku rahdaa, wax kastoo aad rabtid inaad samayso. Dowladda marka Villa Soomaaliya xasilooni siyaasadeed waddo kale ka marta, amnina ma xaqiijin karto. Marka nimanka mucaaradka oo imaado ayagu marka problem kasta waxay tahay ayagaa weli waxa waa iskala saari la. Hadda waxay taagan yihiin waa lagu dhex jiraayo, hadda waxay taagan yihiin meel loo kala baxa ma jirto.
rag baa marka ku dhex jiro. Haye.
Sababta hadda haddii banaanka istaagaan, beesha caalamkii rag bay diiwaan geliyeen, waxaa adduunka loo qoraya in la yidhahdo way qaybsameen ayagu.
Haye.
Marka si taas loogu badbaadana weli waxay wadaan wada hadal iyo dooday wadaan. Laakiin waxay ku fiicneed marka hore in dadka laiska fiiriyo oo la kala saaro oo cidda ay dhab ka tahay dowladnimo iyo isbeddel inuu yimaadaan ay qaataan, cidda kalena ay banaanka istaagaan. Marka hadda waxaa arkaynaa in xaaladooda isku cakiran tahay. Maanta ilaa hadda go'aan waa soo saari laayeen, shan kulan madaxweynaha la yeesheen, welina meeshay taagan yihiin. Qaaraa waxay qabaan in madaxweynaha lala sii hadlo. Wax lagula hadlaya maxay tahay? Wixii lagula hadlaya oo ahayd
Marka wadahadalkaas ad waxa u aragtaa in waqti uun ka lumanaya raggan.
labadaba waqtigaa ka lumaayo. Xasan laftirkiisana waqti waa ka socdaa.
Muxuu madaxweyne waqtiga kaga lumaya?
Wuxuu kaga lumayaa, fiiri, madaxweynaha asaga gadaaluu waxbuu qarsanayaa, weli banaanka ma imaan. Laakiin sida saxda waxaa madaxweynaha wuxuu rabaa muddo kororsi. Marka ugu dambeysa wuxuu rabaa albaabkaas inuu gargaraacdo, uu yidhahdo waxaan isku darsanno, intaasna hala siiyo, doorasho hartaan oo qabanaya. Sida annaga aan qiyaaseena waa inaan saan qiyaaseena waa hadda.
Dowladda tusaale loo wada leeyahay oo kale. Waaya.
Marka yani laakiin Soomaalida midiisa ogeyn aan u sheegaa, yani adduunka labada awoodood oo la dhegeysto waa Jubbaland iyo Puntland.
Xilliga kale
Ayagoo aanan heshiis kasta oo dhacayo aysan qayb ka noqon, gurub Muqdisho joogo oo siyaasiyiina heshiiska ay galaan macno weyn ma sameynayo,
oo haddeer haddii ay xashiyaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo madasha hataa waxba soo kordhinaysa.
macno ma u samaynayso. Ayaga laftirkooda ogyihiin. Marka ayaga waxay ku qasban yihiin inay isbahaysigooda xoojistaan si ahdaaftooda ay u meel marto. Marka aniga waxaan qabaa mucaaradku ayaga marka hore ha iskala shaandheeyaan, dib ha isku fiiriyaan waxa ay rabaan iyo qolada kale waxay rabaan ha aqriyaan, ciddii isla socon kartaa isla socoto.
Laakiin qodobada qaar soo kama simnaan karaan dowladda, dowlad goboleedyada maqan aad sheegtay iyo madasha. Tusaale ahaan dastuurka sida madaxweyne Xasan Sheekh u dhigo lagu eedeynayo, ayagana way diideen, ragga Muqdisho joogana way diideen, oo ay ka sameeyeen soo lama dhihi karo, iyo doorashadan iyo guddiyada dhisan oo kale oo ay u arkeen inay tahay mid aan loo dhameen.
Dastuurkan yani marka la bedelayo process soo maray. Markii hadda xilligii Shariifa dastuurkan yani la farageliyey 12-kii, 11-kii, 12-kii maybe inay umaleyn la farageliyey.
2012-kii. Waa bilowgii 12-kii.
Yani waxaa la sameeyey nidaam la yihahdo road map oo ka soo bilowday Kampala Accord, wuxuu yimid Garowe, Xamaraa la yimid, ugu dambeyntii 1000 ergo ayaa la isku geeyey, ayagaa go'aan gaar dastuurka. Soomaali cid dood ka qabta ma jirin, sababtaa waxaa ku qaybsanaa maamuladana way raalliga ka ahaayeen, yani siyaasiyiintiina raalliga ka ahaayeen. Laakiin qiyaas aniga kursiga Soomaaliya weli way xanuunsan tahay.
Cudurkii ku dhacay 91-dii weli waa hayaa. Nin walba markuu ninka tallaabo qaado wuxuu isleeyahay amuud adiga dhibaato kugu noqdaa. Waa qiyaasta hadda markaad aad hadasho ama aad wax ka hadasho ama aad dowladnimo laga shaqeeyo, waxaa la leeyahay waa ree hebel. Cudurkii weli lagama daaweyn. Marka cudurka inta laga daaweeya waxay ahayd in wax walbeeto la fariisuuleeyo. Saaxiibkan marka odayga madaxweyne Soomaaliya wuxuu dhahay aniga cidaan la hadlaayo iyo cidaan wax kala hadlaayo ma jirto, anaa waddanka madaxweyne ka ah, dastuurkan anigaa ku khasban. Dee baarlamaan keliya wax ma samayn karo. Haddii baarlamaan uu wax samayn karo, maxaa loogu baahday in federalism la aado? Waxay ahayd waa in awoodaha ay qaybsamaan, soo maha, oo tala ku yeeshaan. Aqalka sare maxaa loo soo dhisay? Waa in awooddii lasii adkeeyo. Laakiin maanta baarlamaanka waa ku siin karaan, wax walbay ku samayn karaan, laakiin maamulka la'aantiis wax socon kara ma leh.
Halkaas laftirkeeda haddaan kaa yara dhex galo, baarlamaanka qodobada dastuurka uu ku daray soo markoodii hor kama imaanin heshiiskii 2023-kii ee madashooda tashiga iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo guddigii wax ka bedelka dastuurka loo dhiibay?
Maya, waa jiraan, laakiin waxaa jira waxyaalo oo laga badbadinayo oo guuxooda
Marka heshiiska laftirkii xataa muusan ahayn baa filaya in ay u dhammaayeen siyaasiyiinta oo madasha dhexdeeda uu ka soo baxay.
Kasoo kooba, waxaa jiray waxyaalo badan oo lasoo hoosgelinaya jiro. Hadda dastuurkan iyo arrimihiisa dowladda Soomaaliya ayada keli ku tahay, waxaa keliya kusoo labeeya saddexda maamul goboleed oo ayagaba mandate haysan maanta, sharciyad ay ku shaqeeyaan maanta waa Jubbal, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle, waa Galmudug. Wax ay maanta sharciyad ay ku joogaan ama wax ku diidi karaan ama wax ku ogolaan karaan male. Yani waxay ku joogaan baba qalad ah. Madaxweynaha erayo hadda ka hor ka dhawaajiyey xilliga Farmaajo mucaaradka ahaa, wuxuu ku yidhi yani madaxweynuhu naag uu furay uu ka macsiyeysanaya. Waa erey aad u khatar u ahaa.
Waa hadal uu isticmaalay
Maanta marka ragga maamul goboleedyada ah ereygiyaa qabanaya ayaga. Maanta waxay maamulayaan Waxay maanta ka maamulaan waa wax aan sharci dastuur ahayn.
Madaxweynuhu hore u shaaciyey.
Wax kasta oo ay maanta keenaanna wax soconaya maaha. Muhiimadda waxay tahay maanta waxa la joogo in Soomaaliya isku timaado, laga wada hadlo, cid kastoo Soomaaliyeed oo wax ka geli kartana ay go'aan ku yeelato. Soomaaliya nina keligii awood uma yeelan karo inuu wax horba sameeyo. Haddii wax la samaysan karo, Soomaaliya mar hore la kala adkaa lahaa. Soomaaliya ma kala adkaato. Hadda saacadaha xabada Xamara ka socoto, hadda jaasta xabada dhaceyso, waxay xabada u dhaceyso maxay tahay? Yacni 20 saacadood ku dhawaad, 10 saac ku dhawaada niman dhowr qofooda xabada ridayso. Yacni waa dareemi kartaa Soomaaliya halkaasay maraysaa. Marka Soomaaliya maanta waxay
Marka awood isku sheegasho kama shaqeynayso.
in la daaweeyo Ma jirto. In la daaweeyo, in la salaaxo, in la soo dhaweeyo, in tanaasul la sameeyo. Mar walbana waa ku celina, waxaan ku dhahay dowladda Soomaaliya ayadaa laga rabaa tanaasulka inay samayso. Haddaysan tanaasulka samaynin, waxa ay wax ka dumayaan oo aakhiri adduun wax laga weydiina ayaga waay. Yacni sideedaba taariikh baa hadda kor kaga shakina. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, dowladdii kacaanka markay jabhadihii la dagaashay, dowladdii waa baaba'day, awood kasta ay leedahay waa baaba'day. Waxay isku dayday laakiin inay wax walba xoog ku qabato. Allah u naxariisto Cali Mahdi Maxamed aa dowlad 2 sana oo Jabuuti markii hore Xamar ururadii jabhadaha ay ku doorteen, kadibna Jabuuti aa lagu soo ansixiyey, dowladdu u dhistay. Dowladdiisii dagaalay gashay. Allah u naxariisto Nisar Gaal oo Jenaraal Caydiid waa soo qabanaya uu ku dagaalkaas u galay, dowladdiisa ku baaba'day.
Halgamaagii weynaa.
Allah u naxariista Caydiid baa dowlad sameeyey Salbalaar la yidhaahdo, dowladdiisa asagana dagaalay gashay oo ku dhamaatay. War dowlad dagaal hadday gasho u dhamaatay.
Marka waxaa leedahay xabaddaa la riday waa dab bisiin lagu
dowladda dagaalka dagaalka hal midow waajib ku yahay. Dagaal waxaa jira waajib ah oo aan laga leexan karin. Yacni qofku dilaayo oo deganaanshaha ogoleen, noloshaada jiritaanka ogoleen, tee sharciyadaada ogoleen, dowladnimada ogoleen, kaas waa ku khasban tahay inaad la dagaasho, waajib ku saaran waay.
Oo cadowgaada ah.
Laakiin qof aad la hadli karto, xal ka keeni karto, dhiiggaaga iyo naftaada aan u soconin, haddaa qori u qaadato ayadaa ku baaba'ayso. Hadda waxaa las hadlayay oo magaalada ku jira in madaxweyne awood u dhisaayo, inuu ciidamo samaysanayo, inuu waddanka xoog ku qabsanayo, waxaasaa magaalada ku jirto. Laakiin suuragal ma noqonayso. Maalinta qori qaato waa maalinta dowladnimada baaba'da. Tusaale waxaa noo ah 10 saacadood hadda xabad waxay ka dhacaysaa degmada Hodan yah. Marka waxaan u sheegaa, marka xalka meesha ku jira waxaa waaye mucaaradka iyo dowladda waxaa ka dhexeeya waddankan inuu badbaado. Haddii laakiin isjiijiido, doonaa la wada saaraya, waa la wada degaya.
Dalkiina cadowba gacan u geli karaa.
Waa u dhamaatay. Ha, maantay hareeraha Shabaabaa cadow maanta meel walba malafsanayo oo diin shakhsiyadaadan ogoleen, dowladnimada ogoleen.
Laakiin cidda awooddeeda gacanta ku jirto ee dabcan xaggeedana wax ka qaldiin lagu eedeynayo, waxna ay sixi karta, sooma ahayn inay taasi aqbasho?
Dowladda Soomaaliya waaye. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda dalka ayay saaran tahay. Sababta haddaysan samaynin tanaasul, haddaysan samaynin, yacni qof kale tanaasul ma samayn karo.
Waxaan inaan ku weydiiyo.
Aniga waxaan qabaa weliba mucaaradka way tanaasuleen. 5 jeer ay gurigiisa ugu tageen madaxweynaha, kula soo hadleen. Shan jeer loo yimid.
Marka waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin wadahadal.
Shantii jeer Mar walba diyaar. Shantii jeer oo la hadlana, shantii jeer madaxweynaha wax oo garowshiya waa laga waayay.
Bal Oran karaa intaasi oo ragga caqligooda ayuu madaxweynaha cabirayey oo haddii u yeera ay imaan kareen sida uu caalamku u tusiyo.
Maya, horta waxyaalo waxaa jira oo dadku dad nool oo caqli badan wey yihiin dadku. Dadku dad nool waaye. Laakiin Yani marka qaarkiis sida adiga qofka ku arkaayo, haddaan aniga ku arko inaa Cabdifataax haddaad aqli yar tahay, haddaan ku arko inaad nin liitada oo iga aqli yar tahay, yani ani liidnaa igu tahay.
Marka dulqaadkooda waxaa loo arki karaa in ay jilicsan yihiin.
Qof walba Ilahi waa karaamay, aqli, awood iyo aqoon uu siiye. Laakiin mucaaradka 100% waxaa ka go'naa in wax lagu heshiiyo la sameeyo.
Waaya.
Laakiin Xasan Sheikh waxaa ka go'an waddada asaga uu samaystay inuu ku sii socdo ama ku baaba'o ama uu hirgeliyo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Sebtembar oo foodarna ku soo haysa waxaa loo balansan yahay New York, Maraykanka, shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee sanadkuba madaxweynayaasha caalamka ee isugu yimaadaan ama hogaamiyayaasha caalamka ee dowladaha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh shirkaas ayuu ka qayb galayaa. Wax xiriir ah ma ka dhexayn karaan shanta kulan ee ugu sawirta mooye aan natiijada ka soo bixin iyo safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee shirka ee laga rabo inuu warbixin uu horgeeyo Qaramada Midoobay?
Waxaa mogtahay waxaa jiro Soomaaliya horta sida markii dowladaheen aan dhisnay, yani waxaa jiro group la yidhaahdo Xalano fadhiyo oo yani u ah maaragtay geed fadhi u ah.
Beesha la xal yiraahdo.
Wax kasta oo Villa Soomaaliya iyo madaxweyne ay soo yidhahdaan waxaa laga yaabaa in mucaaradku ay ayaga la wadaagaan, way og yihiin.
Waaya.
Marka wax uu hadda laga sii hordhici kara ma jiro. Igu sawirta haddii ninka aad la fadhiisto uu leeyahay ma heshiinin, adiga maxaa u sheegi kartaa adduunka? Waxba uma sheegi kartid waay.
Laakiin dabcan wuxuu haystaa caddeemo, sawiro, muuqaalo iyadoo la doodayo shan kulan.
Muhiimta inuu la hadlay waa macnaha waa la wada fadhiistay, laakiin wax lagu heshiiyey adduunka muxuu akhriyaa? Ani adi markaa wada hadalno waa inaan soo saarnaa warmurtiyeed, dadkan u sheegnaa o dhahna intaasoo qodobaa ku heshiina. Ilaa hadda wax lagu heshiiye ma leh. Mucaaradkiina weli waa fadhiyaan, doodiina way taagan tahay, asagana waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay. Marka waxaasi wax oo yani aniga suuragal xaggiis ka noqon kara maaha. Waxyaalo kale waa laga hadli karaa, laakiin waqtigaaba si
Laakiin khudbadaha iyo booska inuu ku buuxsado soo lagama yaabo dalkii doorasho qof cod u jihaynay, argagixisadii ayaan ka xoreynay.
micnaha markuu qofka hadlaayo, hadal jeedinaayo, Cabdifatax, waa sax waay. Qofka markuu hadal jeedinaayo, yani markay musharaxiinta tartanka galayaan, yani waxa ay afkooda ka sheegayaan uurkooda wax ku jira isma leh. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho janna idin geenaya, markuu yimaado inuu naar ku xareeyo. Marka ma qofku wuu hadli karaa, ma ka hadlaayo, laakiin adduunyada ma aqbalaysaa waay su-aasha meesha taala. Taasi waa maya. Marka dowladnimadu maantay shisheeye in lala hoosgalana ma ahan, meel kale in la aado ma ahan. Waa la is ag fadhiya, waa la wada hadli karaa, wax waa la isla go'aamin karaa. Waddadii shalay Farmaajo lagu diidanaa, tiimkii diidanaa ayaa haddana asaga diidan. Waa in wax la isla ogol yahay. Farmaajo baa ogolaada inuu ogolaado. Soomaaliya teendhadaas xalan ahayn oo u furan ma jirto. Waqti kale in wax kale lagu lumiyo waa xaaran.
Waa madaxweyne Xasan Sheekh.
Waaw, teendhadaas inuu aado xalan ahayn
8da bilood waxaa ka yar dowladda u hartay, amay doorashadan qof cod ku qaban kartaa?
Absolutely, absolutely. Fiiri, doorasho waxaa kow ah, yani ma sheegayo tii oo ka dhacday Afghanistan iyo Ciraaq iyo Nuur Almaliki iyo samaynayeen oo kaleeto iyo sheeko barakaleeda waa la samayn karaa taas, sababtaa taasi niman meel u socdaa natiijada ka dhalatana waa aragtay oo maanta Taalibaan baa waddankii qabsatay.
Si fiican. Ugu dambeyntii,
Ninkii kale waxaas walaaqanaya maanta meesha ku dambeeya waa la ogyahay. Marka taasoo kale waa la samayn karaa, laakiin mid dal iyo dad u hiilinayso oo Soomaaliya maslaxadeeda iyo badbaadadeeda ku jirto waa in wax heshiis lagu yahay la aadaa. Fiiri, doorasho marka la sameynayo waxaa kow ka ah inay jirto tirkoob. Mar walbana waa sheegaa, waa inay qofka la hayaa daatadiisa, waa inay jirtaa dhaqaale, waa inay jirtaa heshiis siyaasadeed, waa inuu jiraa yani maxkamad dastuuriya oo wixii la isku qabto loo kala laabto. Intiiba lama hayo. Diyaar muu yahay marka inuu sameeyo?
laakiin national ID inay bixinayso dowladda ayay sheegtay, soo kama dhignaa in la diiwaan geliyo dadkii?
Marka national ID-ga waxaa ka horreeya horta waa inaa xasilooni siyaasadeed abuurtaa, waa inaa maamulada aad la dagaashantaa ogolaataa. Waa in maanta Jubbaland iyo Puntland ma la tigi karo. Jubbaland iyo Puntland waxaa lagu challenge garaynaa in la yihahdo qoy baryaa la dhisaya iyo Gedaa maamul ka dhisaya. Ma ku filan taha?
Soo ma shaqaynaysa arrintaas?
Ma shaqaynaysa, absolutely. Wax ka shaqaynaya male. Sababay u shaqaysaa meesha
Laakiin gobolka Gedo waa midda haatan dowladdu maamulkii Jubbaland kaga awood doonaatay dagaalkii ka dhacay, maamulka Waqooyi Barina Puntland ayagoo diidan baa maamulkii la dhisay.
saddex. Fiiri, Farmaajo waa fiiri, Farmaajoba, maya, Cabdifatax, maya, Farmaajaba waa ugu awood roonaaday, ciidan uu geeyey, waa qabsaday.
Marka halkaasi soo dowladda awooddooda kuma muujinin. Haye,
Maxaa ku dambeeyey?
waa marka madaxweynaha haatan xukunka haya xilligaasi isaguna ku diidanaa.
Waxba kama soo kama naas cadaan ayaga. Marka jid asaga ku diidanaa, exactly.
Haye, waa haye,
Axmedoobiyaa weli u talinaya, sooma? Weli baarlamaanka imaanaya Axmedooba maamulaya. Raggii waa ogeyd oo dhowrka xildhibaan 8 iyo 16 waxay maqan Xamra lagu doortay, kuwii meelaha ka yimid waa la dafiray. Aniga waxaan ku sheegaa marka Gedo hore u daawanay filinkeeda, in haddana lagu celiyo dadka ma aqbalayaan.
waa maxay soo kordhin kartaa maamulkan Waqooyi Bari ee la dhisay iyadoo Puntland ay ku doodeyso hanaanka maamulkaasi loo maray in ku danaysi ay ka dhigan tahay?
Maya, horta anagu ma aqaan saaxiibadii Villa Soomaaliya ragga xukumaaye, yani si u shaqeeyaan aniga ma fahmi karo xaqadii, sababta aniga Cabdifatax marka isayno haddaan ka shaqeeyo wax kastoo Cabdifatax dhibaaya inaan sameeyo, yani mustaqbalka dalku khatar ku yahay. Maanta Waqooyi Bari Soomaaliya maamul ma noqon karto.
Sababtu maxay tahay? Soo laba gobol kama koobna
Sababta wuxuu noqon karin waxaa waaye laba gobol ma noqon kartaba. Aawa qabayl kala deganaa?
Sool iyo Sanaag.
Yaa Sool iyo Sanaag yaa dega?
Haye,
Hadda waxaan haynaa waa qabaa'ilkan oo Dhulbaantaha la yihahdo iyo waxaan haynaa qoladan oo ayagana la yihahdo Warsangeliga.
Beesha kale Sanaag.
Waxaa soo haray Faqashiniyaa jirta ayadana oo ayadana la gacan bidixaynayo.
Waaya.
Ummadihii kale waaba la liidaba.
Waaya.
Labadan reer soo maaha laba qabiiloo hadda ilma adeera adi maamul u samayn kartaa? Su-aasha waa maya.
Hadda maamulo badan ayaa sidaas ah.
Ustaad, midda kale aan ku sheega waxaa waaya, fiiri meesha hadda laga hadlaayo, fiiri, waxaa degan niman oo reer waqooyiga degan oo reer Somaliland.
Sool oo kale iyo Sanaagba.
Somaliland rag reer Hargeysa ayaa Ceergaabay degaan, dhul badan oo hadda ay maamulka sheeganaya Ceel Afweyn, ragga hadda meel ay sheeganayana degaan.
Ceel Afweyn dhulkii lagu dagaalamayay
Wixii marka adiga marka waxaan soconaynin, aniga midna waa ku sheegaya, taariikhda waa iga qoraysaa. Maanta Waqooyi Bari wuxuu noqon doonaa marka ugu dambeysa maamul ayaga isku dilaan. Xaqiiqada saas waa.
oo dadkaas in la isdilaan baa loo dhisaya
Ayaga dhexdooda Laascaanooda nabadda maanta waxaa u rabaa inay maamulkaas samaystaan, yacni halkaas ay waxooda ku ilaalsadaan.
maamulka Gadal raba in laga dhisana
Ay ma soconaysa ayadana, sharciga mama noqonaysaba.
waa Wasiir Fartaag baa hadda isku diyaarin oo meesha tago, Janan baa kaga sii horeeyey.
Soomaali dastuura la samey yani macnaha waa la samayn karaa horta wixii horta wax walbaa la samayn karaa, macnaha maamul goboleedaa la dhihi karaa, laakiin waxaan ku sheegayaa yani waxay abuurmaya, waxaa furmaya albaab yani fidnaha samaysmaysa.
Haya.
Soomaaliya hadda shan maamul goboleedaa dhisan. Shanta maamul goboleed maanta Soomaaliya wanaag uma horseedin, way baabi'iyeen. Reality aan ka hadlaynaa, ummaddii qabiilaa loo kala xiray. Fiiri, waxaa loo kala gooyey maaragtay siyaasadda u kala go-een, cid cid ogol ma leh. Maanta kuwa kale inaad sii raadiso oo samayso waa yeeli kartaa, laakiin maslaxa dalka uma jirto, maba noqonaysaba. Yani Gadana maamul ma noqon karto, Waqooyi Bari Soomaaliyana maamul ma noqon karto.
Waaya.
Waxaa u dhaanto waan ogaa doontaa meesha ugu dambaysa, ama Somaliland ay raacayaan ama Puntland ay raacayaan, wax ka dhexeeya ma lahan.
Waaya.
Marka cidda waxaas oo ku mashquulaysa waxaan leeyahay iimaanka Allah geliyo.
Ugu dambeyn
Midda kale, war dowladda Soomaaliya ummadda inay isku hayso oo isku soo jeejeedo oo tanaasul samaysa laga rabaaye, ummaddan yar oo hadda intaas laga shaqaynayo yaysa kala dirin.
waaya.
Ani waxaa ii muuqata aragti ah in ummaddan la rabo in zero laisla tago oo lambar eber laga soo bilaabo. Cidda maslaxa ugu jirtaan maalin midaas.
Ugu dambeyn, Puntland baa imanka qorsheynaysa gogol weyn ay dhigtay Garoowe oo Soomaali weyn baa kasoo qayb galaysa bay yiraahdeen. Marka haddii shirkan Puntland uu qabsoomo, horeyna way u qaban jirtay markii la eego taariikh hore, xaaladda waddanka maxay kusii jihiin kartaa haddii mucaaradkii Muqdisho ku shiri waayaan oo meesha isugu tagaan, maamulada dowladda saayaan meesha ku biiraan oo ay ku shiraan, Puntland martigelinayso, dowladda federaalka howsha ay wado iyo shirarkaasi markay iska hor yimaadaan, waddanka xaalad noocee bay ku furi karaan?
Xaalad wanaagsan ma noqonayso, maxaa yeelay mar walbana waan ku sheegayo ummadda inay wada hadasho, heshiistaa wax lagu yahay.
Waaya.
Yacni awoodaa meesha iskugu tegayso, waxa la iskugu tagayana dowladda in la mucaarado waa, laakiin waxaa ka wanaagsaneed madaxweynaha fursadu haystaa inuu hadda la heshiiyo saaxiibadiisa uu qanciyo.
Haye. Haye.
Haddii qanci weyso soo maaha, Puntland waa la tegi doonaa, waxbaana ka soo bixi doono, waxbaa lagu midoobi doonaa. Waxay noqon doontaa marka awood ah dowladda in la saaro yani culays siyaasadeed oo xoog badan oo gudaha iyo dibadda ah.
Ma keeni kartaa doorasho dadban oo tii hore ka xun inay dhacdo?
Horta doorashada dadban, Cabdifatax, horta midaa jirto oo dadka Soomaaliyeed mar walba in yani loo sheego muhiima.
Haya.
Nimanka mucaaradka ma diidana baarlamaanka ciddi rabtaa soo xusha. Hadda waxaa soo xulo maamul goboleedaa soo xulo. Hadda Xasan Sheekh fursadda uu haysta dowladdiisa waxaa ka mid ah inuu doorashada ka dhigo golayaasha deegaanka.
Waaya, oo samayn karaa.
Wuu samayn karaa.
Haya.
Wuxuu samayn karaa in baarlamaanka tusaale kale qabiila lagu qaybsadaa, tusaale kale 61 maamulka Koonfur Galbeed kuwaa ka soo galo sida hadda
Inuu dhan 61diina qabiil ha idin soo xulo, yani shacab ha idin soo xulo.
qabiilka ma baahane, maamulkaaba soo xulaayaba. Hadda tusaale kaleeto reer Koonfur Galbeed dadka ka imaanayo, inta ka imaanayso waxa u wada codaynaya qabiilka degan oo dhan u codaynayo.
Si fiican.
Waa macnaha dadka dhan, dadka reer Koonfur Galbeed ama ragga reer Galmudug ama Hirshabelle o dhan waxay u codaynayaan yani xildhibaanada ka soo baxayo dhan.
Kuraastaas.
Marka qofkii qabiil ma soo dooran. Taas dadka waxay ku baran karaan waddo ah in doorasho dadweyne la uu heli karaa.
Marka fursaddaas madaxweyne uu heli karaa haddii heshiis laga sameeyo.
Laakiin midda la isku haysto waxay tahay sanduuqaas ee Soomaaliya ku heshiisay oo markuu qofkii guulaystana uu ku shaqaynayo, qofkii laga adkaadana uu ku sabraayo, kaasaa la yimaadey leeyihin. Doodda kale ma taagnaba. Asagana wuxuu leeyahay maya, waxaan rabaa in sidaan la yeelo, in aragtidan la qaato.
Marka mucaaradka waxay ka duudayaan, ka ordayaan daata madaxweynaha farqa ugu jirta in lagu maamulo.
Taasoo dhan waxay exactly wuxuu taagan yahay in yani wax uun oo ayaga diiday, laakiin mar walba in hoolkaas la yimaado oo baarlamaanka madaxweyne doorto.
Marka waaya.
Soomaaliyana uu 60kii doorashada dhaceysay, yani baarlamaanka dadkaa soo doorta, laakiin madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka.
Waaya.
Taas Soomaaliya
Xildhibaan federaalka ayaa hore u yiri computer jeenaha ka yimaada ayuu madaxweynuhu haystaa. Marka taa oo kale ula jeedaa.
waa maya, hadda way noqonaysaaba. Odayg wuxuu raadinayaa shaatiga u talanayaaba oday inuu maaragtay wixiisa iska samaysto.
Waayahay, guud ahaana waraysigeena barnaamijkeena waaya.
Hal mid aan ku dari lahaa arrintan aan rabay inaan ka hadlo, dhibaatada meesha ka jirto.
Haya.
Saakay waxaa dhacay duulaan culus oo dowladda ku qaaday dad deegaana oo deganaa magaalada Muqdisho, khaasatan Soos, Tarbuunka iyo Soos Horseed.
Waaya. Tarabuun dagaal ka dhacay.
Marka waxaan rabaa, waan ka xunnaa horta, waana u tacsiyeynaa wixii ku dhintay.
Waaya.
Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay Maanta waxaad tihiin dalka dowladdii xukumaysa. Qoriga aad qaadaysaan iyo xabadda la ordaysaan xal ma keenaayo. Horaa xabad loo qaaday, waan lagu gubtay. Xabad haddaa qaadaan adinkaa ku gubanayo. Marka waxaan codsanaynaa oo soo jeedinaynaa oo dowladda dhexe u sheegaynaa inay awoodda iyo qoriga wax lagu raadinayo joojiso. Hadday kusii adkaysato qori sii wado, waxay ogaan doontaa in qofka la jooga maanta askariga ah uu ka hor imaan doonaa, kan asaga wasiirka u ah wuu ka hor imaan doonaa, cadiifada abuurmi doonto. Si taa looga hortago, magaalada maanta muuqaalkeeda waa aragnaa. Waxaan soo jeedinaynaa in dadkaasi xabadda la joojiyo, wax kastoo xal lagu samayn karana la sameeyo.
Qoriga caaradii haatan wuxuu joogaa shacab, siyaasiyiinta inuu sugayo ma laga yaaba oo iyagana kusoo socdo?
Waaba u dhamaatay aan ku bilowga hadduu bilowday, yani wuu sii soconayaa, laakiin qori caardis mar walba waa ka digaynaa in qoriga wax lagu rida cid lagu ridaa mudan, laakiin cidda ay hadda loo isticmaalaya xaaraan waayo.
Dowladda soo xaq uma laha inay qori rido.
Haddii maanta xabadda la wada aan la joojinna, meel xunay nala tegi doontaa. Waxaan yarkaana yaan khatar la gelinin, dalkana yaan khatar loo horseedin. Waxaan leeyahay waxa askariga maanta xabadda ku ridaya soos ee Horseed wuxuu ogyahay sababta uu ninka ula dagaalamayo. Askariga xataa moral ma ku faraxsana, ma ku faraxsana inuu ninka walaalkiisa xabadeeyo.
Wuu fahansan yahay waxaa dhacaya,
Ninka marka labada askarigii Soomaaliyada dhibaataa soo gaarayso, kii kale oo shacabka ahaa ama kii askari ha noqdo dhibaa soo gaaraya.
wax difaacaya.
Magaaladii waxay noqonaysaa magaalo colaadeed. Marka 25 sano, 2025-kaa joognaaye, maanta inay Xamar xabad ka dhacdo, aag laisku galo, yacni wax wanaagsan maaha. 13-kii aan ugu dambeysay ka hor dagaal Muqdisho ka dhaco, maanta inaan aragnana xaaraan waayo, waddo kale oo xunayna sii horseedaysaa. Marka aniga aragtideeda iyo dadka ilamada waxaan qabnaa, war xabad yaan wax lagu raadinayna, wax kastoo xalka ku jiro oo ummadda iyo dhiigooda iyo deganaanshaha iyo ummadda lagu horseedi karo ha laga shaqeeyo. Haddii taa la diido, cid kastoo qori oo horaa u aragnay oo qori haddaa qaadato adaa ku baaba'ay. Warkeygaan ku bilaabay, Maxamed Siyaad Barre jabhadihii la dagaalamay, jabhadihii asagay ka adkaadeen. Madaxweyne Cali Mahdiyaa isku dayay inuu dowladdiisa xoog ku maalmariyo oo la dagaalay,
Weliba jabhadi iyagaa weerar ahaa oo dowladda rab inay meesha ka saaraan.
laakiin marka hore asaa weeraray, asagaa ka qasbay inay dagaalamaan jabhadaha.
Waayahay,
Asagaa Madaxmed Maxamed Siyaad Barre dadkii uu caburiyey, dikatoornimo iyo qofkii inuu magaalada ka tago qori qaata ku qasbay.
maadaama istaraatiijiyadii isbedeli weyday.
Asagana hadduu maslaxad keeni lahaa, doorasho samayn lahaa, wadda kursiga ka degi lahaa, jabhaduhu dagaalka waa joojin lahaa.
Waaya.
Asagana xoog uu ku dayay, xoogina asaa ku baxa. Cali Mahdi Maxamed, Allah naxariistay, baa Caydido xarun halkaana fadhiyo yiri dowladnimadiisu diidanaa, u dhaha waa soo qabanayaayo, dowladdiisaa ku baabaaday. Isla Caydid, Allah naxariistay, baa dowladdiisa waxaa baabi'iyey dagaal yar uu la galay qolo ka fallaagooda asagana. War dowladii qori hadday qaado ay shacab la dagaasho, ayadaa ku baaba'do. Marka aniga taladan jeedina waxay tahay, war dowladda hanaga baabi'inina, war dagaal ma u baahnin, war siyaasad iyo wixii dood ah waa ogolnaha, laakiin wixii xoog iyo qorya waa xaaraan, maslaxana kuma jirto, hana la joojiyaan leeyahay.